Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Waxaad ku soo dhowaataan cutubka sideedaad, cashirkiisii koowaad, oo aan uga hadli doono cabiraadda dherarka. Cashirkaani markuu noo dhammaado, ardaygeena waa inuu awoodi karaa inuu cabiro dherarada walxaha kala duwan. Halbeega centimeter. Halbeega centimeter, waxa aan cabirayaa dherarka iyo balaca walxaha aniga oo adeegsanaya halbeeg joogto ah sida centimeter. Centimeterku waa cabir joogto ah oo lagu cabiro dherarka iyo balaca walxaha cabirkoodu yar yahay. Adeegsiga mastaradda. Waxa aan cabirayaa dherarka qalinka aniga oo adeegsanaya mastarad. Barbilowga qalinka waxa aan ku beegayaa halka ay mastaradu kaga qoran tahay eber, kadibna waxa aan akhrinayaa bardhammaadka qalinka halka uu kaga beegan yahay mastaradda. Sida aad ka arkaysaan, ardayahay, mastaraddu waxay ka bilaabanaysaa meel ay ku qoran tahay barta eberka ah. Waxa aad cabirayso barbilowgiisa meesha eber ay mastaradda kaga aadan tahay aad ku aadinaysaa. Kadibna markaad saarto meesha aad qalinka aada cabirayso uu numberka ugu dambeeyo ayaad halkaas ayaad ka akhrisanaysaa. Hadda halkan waxaan tilmaami karnaa oon dhihi karnaa qalin qorigan dherarkiisu, dherarka qalinka dherarka qalin qoriga waa 18 centimeter. Bardhamaadka ayaad ka akrinaysaa. 18 centimeter. Waa yahay, waxaad ku soo dhowaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan adeegsanayaa centimeter si aan u cabiro dherarka iyo ballaca walxaha. Waxa aan cabirayaa buugaagta, qalimada, miisaska, sabuuradda iyo albaabka fasalka aniga oo adeegsanaya mastarad cabirkeedu yahay centimeter. Mastaradii centimeterka ku cabirneed baa halkaan noo yaalla. Waad ujeedaan inaan u adeegsanayo dherarka qalinka inaan ku cabiro. Haddaba su-aal intana maxaa idin muuqda? Buuggii baa la cabiraya, soo ma aragtaan? Waa imisa dherarka buugga iyo qalinka? Waa imisa dherarka buugga iyo qalinkaaga? Buuggaaga iyo qalinkaaga aada cabirtay dherarkoodii baa lagaa rabaa. Hadda qalinkaan markaad cabirto muxuu noqonayaa? Dherarka wuxuu noqon doonaa dherarka wuxuu la ekaan doonaa 15 centimeter. Centimeter. Sidoo kale buuggana inta aan cabirnay markaad si fiican u eegto, dherarkana wuxuu la egyahay, dherarka buugga wuxuu la egyahay 12 centimeter. Aan ku celino.
Ardayhe, waxaan doonayaa qof waliba qalinka uu cashirka ku qoranaya ha soo cabiro, buugga cashirka uu ku qaadanayana uu ku qortana ha soo cabiro, su-aalahana ha ka soo shaqeeyo. Waa imisa dherarka buuggaaga iyo qalinkaaga? Hadhow marka jawaabta meeshaanan kuu banayay, markaad cabirka saxda aada soo hesho, waxaad dhihi doontaa buuggayga dherarkiisu waa intaas. Dabcan waxaad ku cabiri doontaa centimeter. Qalinkaygu dherarkiisuna waa halkaan. Cabirka saxda qalinkaaga aada soo heshan halkaan kusoo qor, cabirkana centimeter ha ku beesgaraysnaado. Ta waxa aan cabirayaa dherarka iyo ballaca albaabka fasalka, sabuuradda iyo miisaska yaalla fasalka. Haddaba marka waxaan doonayaa, ardayahay, fasalka aada dhigataan, albaabka kalaaska aada dhigato ama fasalka aada dhigato albaabkiisii iyo sabuuradda cashirka aada lagugu qoro iyo miiska aada wax ku qorato, intaba inaad soo cabirtaan. Dherarkoodana waad soo cabiraysaa, ballacoodana waad soo cabiraysaa. Su-aalahana waad kasoo shaqeyn, waad kasoo jawaabaysaa. Waa imisa dherarka iyo ballaca albaabka, sabuuradda iyo miisaska fasalku, adigoo adeegsanaya halbeegii aada soo barato oo ahaa centimeter? Marka aada soo cabirta intaan idin diray ayaa meelahan bannaan baad jawaabaha kusoo qori doontaan. Dherarka buugga xisaabta aad ku dhigato dherarkiisa markaad soo cabirto, cabirkiisa halkaan igu soo qor. Ballaca buugga xisaabtana halkaan kusoo qor. Dherarka qalinkaygu waa qalinka aad cashirka ku qoranaysa dherarkiisina waan kaa doonayaa, soo cabira, halkaa kusoo qor. Dherarka miiska fasalka waa inaad soo cabirtaa, halkaa igu soo qor. Balaca miiska fasalka waa intaas aada soo qori doontaan insha Allah. Intaas waxaa noogu idlaaday waxqabadkii koowaad. Waxaad kusoo dhawaataan waxqabadkii labaad. Waxa aan qiyaasayaa walxahan dherarkooda iyo ballacooda, kadibna waan cabirayaa dherarkooda iyo ballacooda dhabta ah, aniga oo adeegsanayo mastarad halbeegeedu yahay centimeter. Ardayhay, waxaad ku dadaashaan mastaradda aada wax ku cabiranayso cabirkeeda ha noqdo halbeeg mid ku salaysan yahay centimeter. Halkaan marka waxaan ku haysanaa walxo qiyaas ahaan, maanaa cabir sax lama haayo, waa la qiyaasay, halkaasaa lagu qorayaa. Masalan dherarka miiskoo qiyaas ahaan dherarkiis intuu yahay intaasaad marka aad kusoo qori doontaa. Hadhowna si dhab markaad u isticmaasho, maxaan ku rahdaa, mastaradii centimeterka ku halbeegeedu ku salaysnaa, cabirka dhabta ah halkaanaad igu soo qori doontaa. Waxa aad soo cabirayso cabirkaaga laba nooc oo cabir ayaa jiro: cabir aad qiyaasaysaan iyo mid si dhaba aad u cabiraysaan oo mastaradda aad isticmaali doontaan. Waxaa ka bilaabeysaan dherarka miiska. Marka hore qiyaastiisii halkaasaad ku qori doontaa, isla miiska dherarkiisi aad cabiri doontaa isagoo sax halkaas aad kusoo qori doontaan insha Allah. Sidoo kale dherarka buugga qiyaas ahaan iyo dherarkii oo dhabta ah. Sidoo kale dherarka buugga sayniska, buwaagta kale laguma dirin, buugga sayniska dherarkiisii ayaad qiyaasi doontaa, halkaa igu qor, kadibna soo cabir cabirta dhabta ahayd halkaas kusoo qor, si aan u ogaano farqiga u dhexeeyo cabirka aad qiyaastay iyo cabirka dhabta aad soo heshay. Dherarka buugga layliga, buugga layliga aad ku shaqayso dherarkiisana sidoo kale soo qiyaas, cabir dhab ahna soo saar. Dherarka qalin qoriga, qalinka biiraha laguma dirin, qalinka qoriga dherarkiisa noo soo qiyaas, cabirkiisa dhabta ahna soo cabir. Dherarka tirtiraha sabuuradda. Aadaad umahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataa marka layli. Adeegso mastaradda oo cabir, adeegso mastaradda oo cabir dherarka walxahan adiga oo raacaya tusaalahan. Hadda maxaa la sameeyey? Mastaradan waa qalinka, qalin qorigan waa la cabiray, soo ma aragtid? Halkan kasoo bilaabo ilaa inta dherarkiisa marka muxuu yahay?
Bardhamaadka muxuu kuu tilmaamayaa, ardayahay? 15. Sidaas daraaddeeda marka waxaan leenahay qalin qorigan dherarkiisu waa 15 centimeter. Sidoo kale qalinkaana waad cabiraysaa, mastaradii aad isticmaali doontaa. Halkan waxaan kugu baneeyey dherarka aada soo heshay inaad igu qortaan doonaya. Sidoo kale layligii aan bartanka kaga jirnaa. Waxaan haysanaa brushkii lagu caydanaya, soo maha? Isagana mastaradii aad ku cabiri doontaa. Halkaas waxaad igu qori doontaa dherarka. Tirtirahaanaad soo cabiri doontaa, dherarkiisii halkaan igu soo qor. Shanla carabidaana waad soo cabiri doontaa, halkaasaad igu soo qori doontaa. Aada ayaad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa cutubkeena sideedaad, cashirkiisii koowaad oo aan uga hadalnay cabiraadda dherarka. Aad aad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.